Munaasabad lagu guddoonsiinaya abaalmarin iyo shahaado sharaf samafale macalin Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay gudaha waddanka Sweden. Warkan waxaa Sweden inoogu soo diray Cabduqaadir Salwo.
Lagu guddoonsiinayay abaalmarin iyo shahaado sharaf macalin Samafale Jaamac Maxamuud, islamarkaana ah guddoomiyaha tagaasiilayda dalka Sweden, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm, caasimada dalka Sweden. Munaasabadiina sidan ayay u
Xafladan waxaa soo qabanqaabiyey haweenka Soomaaliyeed ee ku nool amba ku dhaqan Stockholm iyo nawaaxigeeda, iyagoo ay aada uga go-an tahay inay garab istaagaan Samafale Macalin Jaamac Maxamuud Beegsi.
Maanta hablaha Soomaaliyeed ee shanta qaaradood laba magacoodan ku hadlayaa. Sababtaan ugu hadlayaana waxa weeye, habluhu waa nolosha guriga, nolosha maxay ahayd tolay bili aadan u baahan yahay oo dhan. Waxaana noo xaqiijiyey maanta oon xafladan u qabanay Samafale Jaamac Macalin Jaamac Maxamuud.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad u celinayaa oo aan mar kale bogaadinayaa Samafale Macalin Jaamac Maxamed Begsi, anigoo markaasi ku hadlaya magaca gaadiidleyda Stockholm qaybtay doonta.
Runtii aad aad baan ku faraxsanahay Macalin Jaamac, aad aad baan ku faraxsanahay inuu meesha maanta xaflad lagugu dhigo. Aad baan ku faraxsanahay, aad aad baad mahadsan tahay.
Martida sharafta leh, dumarka iyo ragga oo kasoo qayb galay Samafale Macalin Jaamac, oo runtii aan ku faraxsanahay kulligeen. Ilaahay waxaan ka baryaa mar walba, anigu horta salaada lagu duceeya.
Sheekh Cali Ibraahim, waxaan ka imiday shopping. Marka hore waxaan aada iyo aad mahad ballaaran aan u naqayaa hablaheena, walaalaheena Soomaaliyeed ee xafladan ballaaran isku keenay.
Oo aan tijaabadii ugu horreysayna sameynay in aan samayno program dhan oo qofka aan weligii gaari kahayn keligii baran karo. Programkaas waxaa la yidhahaa waa interactive media, interactive system baa la yidhahdaa.
Walaalayaal, hablayo inamaba, aada iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay sida wanaagsan ee sharafta leed noo qiimaysa inaad ugu soo qayb gasheen xafladda.
Hablaha Sweden, gaar ahaan hablaha Stockholm baane Soomaaliyeed.
Inay ka mudan tahay abaalmarinta amase uga mahadcelinta looga mahad celiyo qofku wixii wanaaga oo uu galo markaasi in looga mahad celiyo. Marka waxaan leenahay taasina waa mid uu ku mutaystay waxqabadkiisii. Biidni illaahi almawlaa halkaana ha kasii wado.
Ee magaaladan Stockholm, magaalada tan oo isaga lagu maamuusay maanta xafladan qurux badan, quruxda badan iyo isku imaadkan wanaagsan. Ama marka hore, mar labaad, mar saddexaad aada uga mahad celinaya dadka sidaan u karaameeyey. Way naga mudnaa wanaaggaasi inaan u sameynay iyo ku ka badanba. Isaga ayaan kusoo dhaweynayaa insha Allah Samafale Jaamac Macalin Jaamac, guddoomiye.
Marka koowaad magacaygu waa Samafale Macalin Jaamac. Waxaan soo waday hawshan muddo 7 sanadooda. Waxaan ka soo bilaabay magaaladii koowaad een soo dego markii aan Sweden imi, oo ahayd Vetlanda la yidhahdaa. Waxay dhinaca ka xigtaa Neekho ama Jönköpingland bay ka tirsan tahay. Marka tuulo ayay iska ahayd. Soomaalida aanu ku joognayna dhammaantoodba 16 reer baanu hayn. Laakiin bisaraaxa dee waxaan waan iska watay malaha. Ee fanaaniinta marka la weydiiye waxay yidhahdaan, "Ni adigu fankaa horta ma dhiiggaagu raacay mise hiddaadu lahayd?" Waxaasaa la weydiiyaa maogta. Markaasay yidhahdaan caynkanoo anigu qaar baa awowgay baan kasoo dhexlay, qaar baa waxa. Marka horta aniga markayga hore waan watay samafalnimada. Kadibna markii tuulada yareedaan imi, waxaan arkay dadkii oo iskaba hurdaba oon uga jeedin baalka. Aniguna liisankii Soomaaliya sitay, sanad baa lii ogoliyey. Dee iska xayraan, waxba maanaysanay. Gaari yaroo 4000 layga siiyey oo bolokoodkaan ka eegnay ayaan ku dhacay.
Munaasabaddan waxay ku saabsanayd haweenka Soomaalida ee ku dhaqan Stockholm ayaa ii sameeyey xaflad ay isku kay garab taagayaan oo ay igu guddoonsiiyeen shahaado sharaf, taasoo yacni sababtu a tahay Inaan muddo badan oo 7 sanadooda aan soo waday dadka sidaan u gargaari lahaa qaybta liisanada oo wadamada Yurub aada u adag, iyo inaan xataa xagga luqadda ka dhiso, iyo inaan wax badan kusoo kordhiyay bulshada. Dabcan maahayn waxaan anigu u yeedhay, iyaga ayaa igu soo casuumay. Aadna waan ugu faraxsanahay oo halkan waxaanu ku kulanay haweenkii, waxay guddoonsiiyeen shahaadadii, waanu mahadceliyey. Waxaa kaloo iyaguna ka qayb galay xafladdan gaadileyda ama tagsileyda Stockholm oo iyaguna maaragtay aad ii garab joogsaday, ah saaxiibadeeda qaaliga ah. Horena aan kasoo ahaan jiray xubin guddida dhexaa. Alxamdulilah, iminkan aan ahay guddoomiyahooda tagsilada Stockholm.
Kalsan TV, Cabdiqaadir Salo, magaalada Stockholm ee dalka Sweden.